Aniga wuxuu dhahay adeerkay waxaa ka kharaabay korontadii baa ka kharaabay. Wuxuu u yeertay nin la yidhahdo Axmed Maxamed Yuusuf, kaasoo raba inuu korontada noogu xiro guriga. Ayuu adeerkay u yeertay. Marka uu wiilkaasi uu asagoo korontadii ayuu ka shaqayn jiray, wuxuu adeer wiilkan ee mataqaanaa yarka ah ee 14 jirka ah iyo adeerkiis gurigiisa waxay way isku soo horjeedeen. Axmed Maxamed Yuusuf yani wuxuu arkay baa leeyahay wiilka yarka wuxuu qoranaya, wuxuu arkay cunigan yarka oo adeerkiis mar walba usoo socdo. Way isbarteen. Axmed Maxamed Yuusuf maalin bay waxay guriga u noqdeen cidlo. Axmed Maxamed Yuusuf wuxuu dhahay wiilka yarka, wuxuu leeyahay wuu iduubsado, wuxuu igu sameeyey macaasi ayuu igu sameeyey, fawaaxish ayuu igu sameeyey ayuu leeyahay Maxamed Axmed ayuu cunug yarkaa uu dhahay. Markuu igu sameeyey dhowr aniga calaaqado dhowr jeer markayna dhex marmareen ayuu leeyahay uu duubsaday. Ayuu maalintii dambe wuxuu dhahay waan ku ceebeynayaa, waxaan kuu sheegayaa hooyada, aabbaha baan kugu fadeexeynayaa, adeerada. Cunug yarkaa wuu ooy, wuxuu dhahay Allah, maxaa ii fadeexeynaysaa? Maxaa sameeyey? Yacni wuxuu dhahay waxaan ka baqay inuu i fadeexeeyo cunug ninkan inuu i fadeexeeyo ayaan ka cabsaday ayuu dhahay. Wuxuu dhahay hayee bas kuma fadeexeynayay, laakiin waxaan kaa rabaa walaashaada, yacni ninka walaalkaa, yacni ninka walaalkaa ah, yacni walaalkaa meeyey buu ku dhahay. Yacni waa ninka Khuluud qabo ee safarka ku maqan waaye. Wuxuu ku dhahay wuu maqan yahoo safar ayuu ku maqan yahay. Ma joogtaa haweeneyda ee macnihii walaalka uu qabo? Wuxuu dhahay haa, way joogtaa, waa uur bay leedahay, guriga meesheeda ugu sareyso ayayna degan tahay. Wuxuu dhahay anigu waxaan kaa rabaa inaan mataqaana markay dadkan ay xaroodeen xilliga markii la qadeeyo ee qolalkooda galaan inaan gurigaan imaado oo aan guriga soo galo, qolkeeda aan aado, kabacdina aan ku xadgudbo aan tago ayaan rabaa. Haddii aad arrinta ii sameyn weyday waan ku ceebeynayaa. Wuxuu dhahay wiilkii wuxuu dhahay ii ballan qaad in haddii mataqaana arrintan ee aan kuu sameeyo inaad ceebeynaynin. Wuxuu ku dhahay haye, waan kuu ballan qaaday. Sidii baa la isku ogaa. Maalintii labaad ayaa uu yani ninkii uyuu yimaaday. Markii dadkii ay qadeeyeen ee qolalkeedii galeen ayuu gurigii soo galay. Albaabkii uu u furay, cunug yaraa asagaa dusdusay gurigii. Wuxuu arkay gabadhii Khunuud ah oo dharkii hurdada qabto. Wuu dilay, wuxuu ku biloobay inuu dilo. Kabacdiina wuxuu biloobay inuu ceejiyo oo weliba silkii ku ceejiyo. Markii dilkii qaraacidii hore ayay suuxday. Markii uu dilay ee gabadhii nafta ka baxday ayuu wuxuu ugu sii geystay tacadi. Midi buu ku waxeeyey oo jirkeeda midi iyo dhaawacyo badan ayuu gargaarsiiyey.